Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkaad nooga barateen saacadahan oo kale maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo weliba Jimcaha. Waa shanta maalmood ee toddobaadka uuna barnaamijku hawada soo galo. Waktiga London markay tahay 4:30, guud ahaan Geeska Afrikan ayuu tahay 6:30. Aynu leenahay Ramadaan wanaagsan, sidoo kalena afur wanaagsan daawadayaasheena ku sugan guud ahaan bariga iyo Geeska Afrika. In badan oo ka midana daawadayaasheena ku sugan bariga Geeska Afrika saacadihii ugu dambeeyey qadadka ay soo buuxiyeen oo ay doonayaan barnaamijkeena, qaas ahaan toddobaadkan oo aynu fursad u siino oo keliya daawadayaasheena ku sugan bariga iyo Geeska Afrika. Aad u moodid inayna qadadka soo buuxiyeen, aanu jecelnahay barnaamijkeena caawa inta loo guda jira haddii ay beedna inaynu fursad u siino. Waxaa sidoo kale inaga xasuusina, codsina inaga ah daawadayaasheena kale ee ku sugan caalamka intiisa kale, qaaradaha Yurub iyo Maraykanka ilaa iyo qaaradaha Australia iyo dunida inteeda kale iyo dunida Carabtaba. Haddii aad ku sugan tahay qaybaha kale ee qaaradda Afrika, sidoo kale in aadan caawa iyo toddobaadkanba haddii ay beedmo aadan barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi nagala qayb qaadan karin oo aynu ka cudur daaranayno, ay tahay oo keliya toddobaad aynu fursadda siinano daawadayaasheena ku sugan bariga iyo Geeska Afrika. In badan oo ka midana aynu ahaantii fariimaha iyo fikradaha kala gedisan qurba joogta inoo soo direen ay lahaayeen toddobaadkan sida aad samayseen waanu ku qanacsannahay intooda ugu badan, oo ay leeyihin fursadda inaad siiseen daawadayaashka ku sugan bariga iyo Geeska Afrika. Qadadkoo badan oon ogahay in badan oo kamid a run ahaantii qadka inay ku jiraan hayeen, haddana alaabanu jecelnahay in aynu xusno daawadayaasha ku guulaystay abaalmarinada. In badan oo kamida dadaalay, dhiirigelin ay tahay oo aynu aalaba run ahaantii dhiirigelinayno, aynu kaga mahad celinayno sida wanaagsan ay u dadaaleen. Aan soo qabto qaar ka tirsan daawadayaasha barnaamijka sida tooska uga qayb qaata meelo kala gedisanna dunida jooga. Waa Abshir Cabdi Jaamac, wuxuu kamid yahay daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay, abaalmarintiisiina la gaarsiiyey. Cabdiraxmaan Siyaad Macalin wuxuu kamid yahay daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay, abaalmarintiisiina la gaarsiiyey. Waa Saciid Xuseen Maxamed, wuxuu kamid yahay daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay, abaalmarintiisiina la gaarsiiyey. Cabdi Cabdilaahi Faarax ayaa sidoo kale kamid yahay daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay, abaalmarintiisana la gaarsiiyey. Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaan sidoo kale meesha ka maqneen. Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi oo jooga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sidoo kale isaguna kamid ah barnaamijka daawadayaasha nagala qayb qaatay, abaalmarintiisina la gaarsiiyey. Caamir Jamaal Saciid wuxuu kamid ah daawadayaasha barnaamijka ka qayb qaatay, islamarkaana abaalmarintiisa la gaarsiiyey. Cabaas Cabdiqaadir Muxudiin ayaan ka maqnayn oo jooga wadanka Netherlands, laakiin asal ahaan degan wadanka Norway. Ismaaciil Maxamed Tooxow ayaan meesha ka maqnayn. Maxamed Cabdiqaadir Caabi oo jooga Leicester, UK ayaan meesha ka maqnayn. Xani Muuse ayaan meesha ka maqnayn. Sahre Maxamed Cali ayaan meesha ka maqnayn. Cabaas Cabdiraxiim Cabdulaahi ayaan meesha ka maqnayn. Axmed Jaamac Yuusuf ayaan meesha ka maqnayn. Runahaanta moodid markay timaado daawadayaasha ku guulaystay abaalmarinadu in ay badan yihiin. Cabdiraxmaan Maxamed Gaabo ayaa sidoo kale kamid daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay. Nuurudiin Caydaruus Cabdi ayaa sidoo kale kamid ah. Muna Saciid Axmed ayaa sidoo kale kamid daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay xagga abaalmarinada. Ayuub Cumar Yuusuf uu isaguna toddobaadkan si qaas ahaaneed haddaynu u xusno daawadayaasheena ku sugan barigii Geeska Afrika uu dadaalay, abaalmarintuna ay tahay midaynu laba jibaarayno, meelaha qaarkoodna aynu siin doona haddii ay beedmo. Taleefano ayaynu jecelnahay inaynu xusno. Ayuub Cumar Yuusuf oo jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, toddobaadkan qaybtiisii ugu horreysay maalinimadii Isniinta barnaamijkan qaas ahaaneed qaybtan ugu talagalno bariga Geeska Afrika toddobaadkan ayuu ugu horreeyey kamid ah daawadayaasha barnaamijka guulaystay, islamarkaana abaalmarintiisa loo saaray abaalmarin kale haddii ay beedmo oo loogu dari doono. Naasir Cismaan Xaaji ayaa sidoo kale isaguna kamid a barnaamijkeenii shalay ugu dambeeyey ka qayb qaatay, toddobaadkan sida qaaska barnaamijka nagala qayb qaadanaya toddobaasheena daawadayaasheena bariga iyo Geeska Afrika. In badan oo kamid ana fariimahoodaynu kusoo qaadan doono qeybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijkeena caawa haddii ay beedmo. Daawadayaasha badan waxaa sidoo kale inaga xasuusina alaaba in badan oo kamid a in ay run ahaantii toddobaadadii tagay barnaamijka ay la socdeen, haddana laakiin in aysan sida naloo sheegay ay jiraan daawadayaal fara badan oo qadadka markay soo galaan xagga TV-ga iyo internetka barnaamijka aan ka fogaanin. Xagga farsamadana caawa sida naloo sheegaya daawadayaal fara badan oo qadadka ku jira waxaa laga codsanaya inay ka fogaadaan TV-ga iyo internetka barnaamijka ay ka daawanayaan, farsamo yaqaanaduna ay run ahaantii ay ka gudbeen. Ilaa ay hadda lix qofood oo ahaa daawadayaasha barnaamijka oo qadadka ugu horreeyay ah, laakiinse aan iyagu aqbalin codsiga ah in ay ka fogaadaan meelaha buuqa oo muudita inay ka cagajiideen, ayna noqoto in laga gudbo. Aan soo qabto inta qadadkaas la xalinayo arrimahooda qaar ka tirsan fariimaha iska soo dubadhacaya, khaasatan daawadayaasha barnaamijka sida tooska iminka u daawanaya. Magacaygu waa Khalid Caabi, waxaan joogaa Baledxa uu leeyahay. Barnaamijka waan ka helaa, in badanna fariimo inoo soo qoray runaantii boggeena xagga Facebookgeena oo kaga mahad celinayno. Daawadaha xiga waa Bahda Universal baan salaam ayuu leeyahay. Magacaygu waa Fuaad, Eldoret ayaan joogaa buu leeyahay, dalka Kenya. Guud ahaan waynu daawanaynaa reer Eldoret haddaynu nahay oo amase reer Kenya, Soomaalida joogta wadanka Kenya ayuu ka hadlayaa. Salim Macalin Isaaq oo jooga Mandera isaguna wuxuu leeyahay Kenya jooga, barnaamijka waa mid aad u wanaagsan, run ahaantiina aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inaad ka qayb qaato.
Wuxuuna leeyahay waxaan tacsi u darayaa Saado Cali Warsame, Ilah naxariisto, Ilah naxariisto Saado Cali Warsame maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Runaantii fariimo kala gedisan oo ku saabsan tacsidaasna caawa inoo soo dhacaysa, laakiinse xagga fariimaha barnaamijkan dib ugu laabtay. Magacaygu waa Axmed Deeq oo jooga dhulka Soomaalida Etoobiya. Waxaan salaamaya guud ahaan baada barnaamijka, waynu daawanayna, waynu fadhinaa buu leeyahay daawada Maxamuud Maxamed. Waxaa isu kala dul saaran qalinkii iyo waraaqihii barnaamijka oo iminka bilowdana. Aad baan ugu faraxsannahay inaynu anigii, qoyskii iyo hooyii, aaba kulli aynu daawanayn. Aad baad u mahadsantihiin run ahaantii. Munasad Jamaal, Mumtaaz Jamaal aan iraahde, waxaan joogaa bay leedahay magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Barnaamijka ayaan la socdaa oo aynu ka faa'iidaysanayna bay leedahay. Waynu ku salaamayna adigii Soomaalida kale ku sugan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Daawada xiga waa Cabdulaahi Mire, jooga waddanka Shiinaha. Run ahaantii Soomaalida joogta Shiinaha ilaa iyo Mexico, caalamka meelo kala gedisan oo farriimo iyo noo soo direen kaga mahad celinayno. Daawadahan Cabdulaahi Mire oo jooga waddanka Shiinaha, marka hore waxaan tacsi u dirayaa fanaanada qaran buu leeyahay Saado Cali Warsame, Ilah u naxariistay. Intaa kadibna wuxuu leeyahay barnaamijkeenu caawa u fadhinaa tacsi qaran hawadan marnaa. Farriimo kala gedisan oo arrinta ku saabsan ay daawadayaasha noo soo direen aad bay ugu mahadsan yihiin. Aan ugu laabto, dib ugu laabto fariimaha xagga barnaamijka. Magacaygu waa Xaliima Sacdiya, joogta wadanka Kenya. Barnaamijka aad baan u xiiseynaya bay leedahay. Run ahaantiina ay fariimuhu ay badan yihiin. Qadka aa u mooday toddobaadkan sababteen ugu horumarnay fariimaha, in badan oo kamid ah daawadayaashu alaab waxay inaga codsadaan oo ina xasuusinayaan fariimo badan baynu soo qornaa, fursadda qadka telefoonka oo keliya ayaa siisaan bay leeyihiin. Aynu caawa run ahaantii, maadaama aynu kusii jirno toddobaadadii ugu dambeeyey, toddobaadkeena ugu dambeeyay ay dhahday barnaamijka, in badan oo kamid ah fariimaha idinoo soo qorayseen qaarkood inaynu fursad inii siino. Xaliima Sacdiya waxay joogtaa wadankii Kenya. Barnaamijka aad baan u xiiseeya, waxyaalo badan baa ka faa'iidaa bay leedahay, inkastoo aysan weli ii suurtagelin. Xaliima Sacdiya keliga ma ah, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu badan yihiin. Magacaygu waa Muna, waxaan joogaa wadankii Sweden. Waan idin salaamo bahda barnaamijka Universal. Barnaamijka kulan wax kororsa ayaan daawanaynaa, mar walbana waan ku xidhannaha. Waxaan rajaynaynaa inay Sweden aad imaan doontiin haddii ay beedmo. Waanayna salaamayna haddii ay beedmo. Munaay, adiga iyo guud ahaan Soomaalida kale ku sugan shanta wadan ee qaaradda tan Yurub ee wadankii Sweden uu kamid yahay joogtay, wadanka Norway, wadanka Finland, wadanka Denmark iyo Netherlands ee qaaradda tan Yurub, oo haddii ay beedmo bisha barakeysan Ramadaankii kadib barnaamijyada qaarkood ay ku tegi doonaan safar. Waanu rajaynayna haddii sida tiri Mona soo dhawaada, waynu rajaynayna inuu la kulanno. Qaar ka tirsan fariimaha kale iska soo dubadhacaya, waxaan Faysal Hanet wuxuu codsanayaa in asaga la waco. Faysal, oo inagu ma kusoo wici karno adoo raalliya, oo keliya waxay noqonaysaa adigu inaana soo wacdid sida sharciga guud ee barnaamijku yahay. Daawadahan xiga waa Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan joogaa London. Barnaamijku waa mid aad u fiican kuna saabsan gobolada iyo degmooyinka dalka, aqoon kororsi aad u badan bay. Run ahaantii sababtaynu caawa uga hormarnana ay tahay fariimaha in aynu fursad u siino daawadayaashan badan oo kamid a naga codsanay inaynu fariimaha aynu siino fursad aynu ku akhrino. Magacaygu wuxuu leeyahay waa Cabdinuur Cabdiqaadir, waxaan joogaa Nairobi. Barnaamijka aad baan ugu faraxsanaa, waana ku taxana, laakiin daadihiyaasha barnaamijka waxaan ka codsanayaa waqtiga hala badiyo buu leeyahay. In badan oo kamid daawadayaashana ay inaga codsadeen. Hay fariimuhu iska soo daba dhacayaan. Qadka xiga, magacaygu waa Caynte oo jooga dalka Kenya. Run ahaantii xagga farsamo qaadanayna naloo sheegaya in badan oo kamid daawadayaashu in ay qadadka ka buuxaan, haddana laakiin qaarkood aysan ka fogaanayn TV-ga internetka. Toddobaadkan uu ka duway toddobaadadii kale abaalmarinada aynu kor u marinay oo sare marinay aan iraahde. Daawadayaasha waxaa laga codsanaya inay fadlan ka fogaadaan meelaha buuqa. In badan oo kamid ah xagga farsamo yaqaanadu ay ka cudur daaranayaan daawadayaasha qaarkood markay timaado xagga akhlaaqiyan hadalladay ku hadlayaan in laga wanaagsan yahay. Haddii qadkaad in badan ku jirta waanu dareemi karnaa, laakiin fadlan markay timaado xagga hadalka iyo qaabka ula hadlaysa farsamo yaqaanadu ha ahaato mid ay ku dhehan tahay xushmad, oo ay farsamo yaqaanadu qaarkood ay leeyihiin galabtay dadka qaarkood qaab ahaan luqaday ku hadlaan maysan ka helin. Waayahay, qadka fariimaha aynu ku horumarna inta qadadka la xalinayo. Qadka xiga waa Mustaf Maxamed Xasan oo jooga magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia. Guud ahaan wuxuu salaamayaa bahda barnaamijka. Sanadkan sanadkiisa dambe nabad iyo nolol Ilahay nagu gaarsii buu leeyahay. Runaanta moodi toddobaadkan inuu ka horumarayna xagga fariimaha. Ramadaan kariim buu leeyahay daawadaha xiga. Waxaan joogaa magaalada Kampala, wadanka Uganda. Guud ahaan bahda barnaamijka ayuu salaamayaa, aad iyo aad bayna u mahadsan hooyo iyo asxaabtoo dhanna way daawanaysaa barnaamijku leeyahay. Daawadaha xiga waa Shiina Xuseen, jooga magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi buu leeyahay. Intaa kadibna wuxuu leeyahay fadlan ha lasii badiyo, waxaan jeclaan lahaa in lasii wado laguna sii dhiirigeliya dhalinyarada Soomaalida. Qofka xiga waa Super Salo, sida magaceedu daawadahaas usoo qortay. Waan idin salaamaya bay leedahay, from Burco bay leedahay, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Daawadaha xiga waa Salmaan, jooga Jimao, magaala la yirahdo. Runaantii qoraal ahaan aynan garan, laakiin uu leeyahay waxaan salaamaynaa bahda barnaamijka. Salmaan, waad mahadsan tahay, inuu rajo lahayn qoraal ahaan magaaladaas aynan fahmin, laakiin aynu ku salaamayno barnaamijkaanu ka qayb galaya. Ramadaan kariim buu leeyahay. Daawadaha xiga ee labada daawadood ugu dambeysa waa Maslax Dayib, jooga magaalada Jigjiga. Guud ahaana bahda barnaamijka salaamaya, bahda Universal, khaasatan daadihiye Maxamed Saciid waanu salaamayna. Aweys Axmed oo jooga magaalada Qaahira, Ee xarunta wadanka Kenya. Run ahaantii aan filayo codsigiina inaynu tixgelinay in badan oo ka mid ah in ay qadadka ay naga codsanayeen fariimaha inaynu akhrino oo aynu caawo tixgelinay toddobaadkan. Haddii ay beedmo, qaar ka tirsan daawadayaasha iyagu ku guulaysta fariimaha ayaynu jecelnahay haddii ay beedmo inaynu si toosa ula xiriirno oo aynu la hadalno, khaasatan daawadayaasheena ku sugan magaalada Muqdisho, in badan oo ka midana ay ku la gaarsiiyey abaalmarintoodii. Daawadayaasha kale ah Abshir Cabdi Jaamac, Cabdiraxmaan Siyaad Macalin iyo Saciid Xuseen Maxamed iyo Cabdi Cabdulaahi Faarax iyo afartaa daawade iyo weliba daawade Caamir Jamaal Saciid. Waxaynu ka codsanaynaa haddii ay beedmo, haddii stuudiyaheena magaalada Muqdisho uu inla soo xiriiro berito ama sida ugu dhaqsiyaha badanba, fadlan in ay ulajeedadu tahay in ay doonayaan inay in waraystaan. Haddii aynan ku faraxsaneenna waynu tixgelinayna, laakiin codsigu uu yahay haddii aad awoodeen, fadlan TV Universal qaybtii stuudiyaha magaalada Muqdisho haddii ay mado berito, waxaanu rajaynaynaa in ay inla soo xiriiraan. Waa daawadayaasha kale Abshir Cabdi Jaamac, Cabdiraxmaan Siyaad Macalin, Siciid Xuseen Maxamed, Cabdi Cabdulaahi Faarax iyo weliba Caamir Jamaal Saciid. Shantaa daawade haddii ay beedmo oo ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, islamarkaana abaalmarintoodii la gaarsiiyey, oo aynu rajaynayna haddii ay beedmo berito in lala xiriiro haddii ay beedmo. Qadadka oo badan iyo qadka ugu horreeya, in badan oo ka midna fariimaha ay inoo soo dirayeen aanu tixgelino toddobaadkan aanu ku daahfuranay ilaa iyo 10-ka daqiiqo ugu horreysay. Qadka ugu horreeya ee naga raalli ahaada, qadadka oo buuxay iyo fariimaha aynu tixgelinayna. Qadka ugu horreeya barnaamijkeena caawa. Halo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas inama maqlo sida naloo sheegayo. Qadka kale ee xiga ayaanu jecelnaha bal markaana inaynu uga sii gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaasna waynu kasii gudbaynaa, iyadoo farsamo yaqaanadu ay sheegeen inay jirto cilad xagga hawada ah oo khaasatan daawadayaashana ku sugan barigii Geeska Africa. Run ahaantii fursad qaaliya toddobaadkan aynu u siino barnaamijka inay nagala qayb qaataan, laakiin cilad xagga hawada daawadayaal fara badan qadadka ay suurtageli la'yihiin sida naloo sheegeen. Dib ugu laabto xagga Twitterka, qaar ka tirsan fariimaha inaga soo gaaray toddobaadkan. Daawadahan magacaygu wuxuu leeyahay waa Hani Aways Cambar oo ku nool magaalada Mombasa, wadanka Kenya. Maxamed Saciid, waanu ku salaana adiga iyo bahda barnaamijka bay leedahay. Waad mahadsan tahay, Hani Aweysay. Daawadaha xiga magacaygu waa Fardowsa, joogta wadankii Sweden. Barnaamijku waa mid xiiso badan, waadna ku mahadsantihiin bay leedahay. Waa xagga Twitterka. Daawadaha xiga magacaygu waa Sahra, joogta dalka Holland ama Netherlands. Waxaana sugaa barnaamijka oo aynu sugi la'nahay bay leedahay anigii asxaabteed. Waanu ku salaamayna Sahra. Qadka kale, Engineer Qadar Maxamed oo jooga Dhagax Buur, aad ayaan usoo dhaweynaya barnaamijka, waana jeclaan lahaa inaan ka qayb qaatuu leeyahay. Waanu rajaynayna haddii beedmo Qadarow. Daawadaha xiga ee inoo soo qoray farsamo yaqaanadii TV-gii guud ahaan bahda barnaamijka waan salaamaya buu leeyahay Mahad Cabdul Iidow. Waxaana ku faraxsanahay inaad fursadda siiseen daawadayaasheena Geeska Africa. Aynu jeclaan lahayn in badan oo ka mid a qadadka inay soo galaan caawa, cilad xagga hawada ah oo qadka telefoonka aynu run ahaantii ka xunnahay. Qadka kale ayaanu jecelnahay inaynu soo qabano ee xagga fariimaha iska soo daba dhacaya. Magacaygu waa Suday, soo jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waad mahadsantihiin fursadda qaaliga aad siiseen dadka Soomaaliyeed oo aad barnaamijkan u daadihinayseen. Muddo fariimo inay kala gedisayin. Cali Kalaay wuxuu joogaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena sida tooska ugu xiran xagga fariimaha bahda barnaamijkuu salaamaya. Qadka telefonku uu adag yahay buu leeyahay. Waa run ahaantii Cali Kalaayo, Abubakar Cali Kalaayo, qadadku waa ay badan yihiin. Qadka xiga waa Xamdi Maxamed, soo joogtay Sweden. Barnaamijka waa mid aan aad uga helnay, wax badan aynu ka faa'iidaysan. Waxaanu jeclaan in aan la joojin, Swedenna uu soo gaaro haddii ay beedmo. Waanu rajaynayna inaanu tagno Sweden haddii ay beedmo kadib bisha barakeysan Ramadaanka. Aan soo qabto laba ilaa saddex qadadka telefoonada. Run ahaantii cilad xagga hawada ay jirto, intaynu dib u habeyn ku samaynayno. Qadka kale waa Sudays uu jooga magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Aad ayaan ula soconaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin fursadda aad siiseen dadka Soomaaliyeed buu leeyahay. Run ahaantii badan yihiin fariimuhu. Nawaal Qalbi Xaq iyo guud ahaan bahda salaamaysa. Taasina wuxuu diraysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan geeridii naxdinta lahayd ee ku timid, Allah naxariiste, Saado Cali Warsame. Ilaahay jannadii farduusaha ka waraabiyo, aamiin ayaynu leenahay. Waayahay, fariimuhu way badan yihiin, qadadka oo badan iyo qadka xiga aynu u gudubna bal markaana. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed Saciid Isxaaq.
Waa ku salaana, fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Wadanka South Africa ayaan joogaa. Magacayga waa Daahir Maxamed Cali. Dhammaan bacda waan salaamayaa.
Daahir, waad ku mahadsan tahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadanaysid, inkastoo aad joogtid dhanka koonfureed ee qaaradda Afrika. Waan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka la soo xiriirtay. Laga yaabay in badan inaad qadka sugaysa inaad soo gashid.
Muddo 30 daqiiqaan sugaya, 30 daqiiqaan ku celcelinaya qadka hawada haleysnaa malaynaya.
Cilad xagga hawada ayaa caawa jirta, weliba daawadayaasheena ku sugan bariga iyo Geeska Afrika in badan oo kamid ah aynu ka cudur daaranayno, aynu dadaalayno haddii ay beedmo sida ugu dhaqsiyaha badan inay qadadka ugu suurta gasho, farsamo yaqaanaduna ay ku wada mashquulsan yihiin. Daahir, waan ka xumahay adig ahaa barnaamijka xagga su-aalaha nagalama qayb qaadan kartid maadaama joogtay dhanka koonfureed ee qaaradda Afrika, laakiin fikir iyo fariin, aragti iyo weliba sidii aad u aragtay barnaamijku intii uu socdo bisha barakeysan Ramadaanka.
Okay, waa ku taageersanahay, waana ku faraxsanahay. Markastana waan ka qayb galaa, waana jeclahay. Markasta anigoo shaqaynaya ayuu soo galaa, waana sugaa anoo xataa shaqada ku jiran ka soo baxa, qof kalan ku wareejiya, waana sugaa, waana ka qayb galaa, waana jeclahay, waana ku mahadsantihiin, waana ku taageersanahay, ma garat.
Waayahay, run ahaantii qadadka kale intaanan u gudbin, waxaa jirta ilaa sideed wadan oo kamid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika oo codsanaya barnaamijyo in laga sameeyo. Wadanka Mozambique ayaa ugu badan codsiyada ay ka yimaadeen ganacsatada Soomaalida ee wadankaas degan, imeelada naga soo gaaray. Wadanka Koonfur Africana wadanka saddexaad ee imeelada ugu badan ee codsiyada ah ee doonaya barnaamij in laga sameeyo oo barnaamijyada xagga lagu sameeyo ayay yihiin. Ma isleedaha marka Soomaalida joogta wadanka Koonfur Afrika waa waqtigii saxda ahaa ee barnaamijyo laga samey lahaa? Ma isleedaha way ku habboon tahay, inkastoo in badan oo dhibaatooyin badan loo geysto Soomaalida ku nool wadankaas, khaasatan ganacsatada?
Aad iyo aad, Maxamed Saciid, way ku habboon tahay, wayna waxay la qabaan, wayna sugayaan, wayna sugayaan goorma la imaan doonaya xataa leeyihin, goorma la imaan doonaya ayay leeyihin, ma garat.
Qaab sidee ah marka ayaad ku talin lahayd? Daawadayaashu way badan yihiin. Wadanka saddexaad ee qaaradda Afrika ee imeelada ugu fara badan naga soo gaaran ayaa joogtaa, ganacsato badan oo Soomaaliya ayaa joogtaa, waxay codsanayaan barnaamijyo in halkaa laga sameeyo. Ma waxaad ku talin lahayd magaalooyinka waaweyn barnaamijyada in laga sameeyo, mise waxaad ku talin lahayd meelaha tuulooyinka ee dhibaatooyinka loogu geysto Soomaalida, khaasatan ganacsatada iyo dukaanleyda Soomaalida, in la tago oo barnaamijyo laga sameeyo? Qaab sidee ah, maadaama wadankii aad joogtid?
Wadankii markii aad timaado, kolley qaababka magaalada waaweyn baa la tagayaa, ma la tigi karo meelaha yararka, aad bay u dhib badan yihiin. Marka magaalooyinka waaweynka baa la imaanaya oo lagu qabanaya, kabacdin dadku ayagaa imaanaya, mid talaafon ku yimaado iyo mid mataqaana asigoo iskiisu yimaadee noqonaysaa. Saas aanu ku tala lahay, ma garat.
Waad mahadsan tahay, Daahir. Run ahaantii ay ka mid aad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaata caawa, inkastoo xagga su-aalaha aadan nagala qayb qaadan karin maadaama aad joogtid dhanka koonfureed ee qaaradda Afrika. Farsamo yaqaanadu run ahaantii aan kaga mahad celinayay qaybtii stuudiyaha farsamada, in badan oo kamid ay ku dadaalayeen sidii qadadka taleefanada caawa barnaamijka ay ugu suurtagelin lahayeen cilad xagga hawada oo jirtay, khaasatan daawadayaasheena barigii Geeska Afrika. Ilaa iyo shan ka mid a farsamo yaqaanada oo ku mashquulsanaana aan kaga mahad celinaya. Daawadaheena Daahir oo jooga dhanka koonfureed ee qaaradda Afrika waa uu mahadsan yahay, fariintiisana ay ina soo gaartay ilaa iyo kumanaan kun oo fariimaha meelaha ugu badan ay naga soo gaaraan. Kaalinta saddexaad uu ku jiro wadanka Koonfur Afrika marka loo eego qaaradda Afrika. Mozambique ayaa iminka hogaaminaysa qaaradda Afrika marka loo eego ee doonaya barnaamij in laga sameeyo. Daahirna waa u mahadsan yahay. Bal markaana dib ugu laabano bariga iyo Geeska Afrika iyo barnaamijkeena xagga su-aalaha iyo jawaabaha iyo abaalmarinada. Qadka xigee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtay.
Maxamed Xuseen Maxamuud oo jooga magaalada Beledweyne.
Waa Maxamed Xuseen Maxamed soo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed, soo dhawow. Marka koowaad, Ramadaan wanaagsan.
Maxamed Xuseen Maxamuud wey, Maxamed Xuseen Maxamuud.
Waa Maxamed Xuseen Maxamuud oo jooga Beledweyne. Ramadaan wanaagsan, Maxamed.
Ramadaan wanaagsan oo wacan. Waa barnaamijkana waa ku daalay, waa ilaa 20 maalmood aan kasoo celcelinayay teleefonka. Caawa nasiibkayga ay saaciday.
Aad baad ugu mahadsan tahay, waynu ku faraxsannahay inay kuu suurta gashay 20kii maalmood ugu dambeysay. Sidaa sheegta, waad ku daasha barnaamijka keliya maaha, Maxamed, adiga weliba caawa cilad xagga hawada ay jirtay oo farsamo yaqaanadu ay run ahaantii dadaal dheer kadib ay noo suurta gashay inaanu ismaqalno. Sidee lagu yahay magaalada Beledweyne aad joogtid iminka?
Aad baa loogu fiican yahay walaal, 100% aad baa loogu fiican yahay.
Waayahay, 20 maalmood kadib caawa nala joogtaa. Xaggii su-aalaha ayaanu jecel bal markaana inaynu ku daafurano oo laga yaaba caawa reer Beledweyne inaad dhibco u qaadid oo aan filaya diyaar inaa u tahay. Su-aasha ugu horeysa ayaan jeclaa bal markaana inaanu ku daafuranno, waana filaya inaa nala joogtid.
Aada weyn.
Waxaa sheegtaa magaalada Jubba waxa ay ka mid tahay magaalooyinka caasimad u ah wadan ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa. Marka magaalada Jubba wadankee ayay caasimad u tahay?
South Sudan, South Sudan.
Waa Maxamed Xuseen Maxamuud oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Su-aashiisii ugu horreysay xaqa u lahaa barnaamijkeena caawa, kadib waqti badan aanu sugayna daawadayaashana Geeska Afrika barnaamijkeena nagala qayb qaataan, waa uu saxay Maxamed. Xambalyo. Daawadayaasha qalinkii waraaqu isku egaalin badan oo kamid a naga codsaday inaynu ugu celcelino, magaalada Jubba waxay xarun u tahay wadanka South Sudan ee qaaradda Africa. Aan dib ugu laabto Maxamed. Xambalyo, su-aashaadii koodaad saxday. Su-aashii labaad ayaan u gudbaynaa oo aan filaya diyaar inaa u tahay, Maxamed. Maxamed.
Aawo, diyaar baan ahay Saciid, waa ku maqlaa.
Waayahay, mahadsanid. Xaggii su-aalaha ayaanu jecel laban markaana inaynu u gudubno. Waan filayaa inaad taqaanid masagada. Markay timaado masagada xagga dalaga Soomaalida, masagada waa taqaanaa?
Ha.
Marka masagadu intee maalmood ayay ku bislaataa, Maxamed?
Ha, masagada oo abuurka sooma, yaryaraha sooma?
Si fiican. Intee maalmood ayay ku bislaataa?
Ha, masagada waxa ay ku bislaataa oo yaryaraha ah, waxa ay ku bislaataa 120 cisho.
Maxamed Xuseen Maxamuud jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, su-aashiinu weydiinay waa uu dadaalay, waa uu soo dhaweeyey, laakiinse uusan saxin. Maxamed, Ramadaan wanaagsan, sidoo kale afur wanaagsan. Kadib 20 maalmood inaad barnaamijka nagala qayb qaadato waynu ku faraxsannahay, waadna mahadsanta. Waynu salaamaynaa sidoo kale Soomaalida ku nool, aan idhaahdee daawadayaasheena ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Aad buu mahadsan yahay daawadayaasha badan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Cabdishakuur Maxamuud Ciise kaa wacaya Boosaaso.
Cabdishakuur Maxamuud Ciise ayaa tiraan filaya.
Ahey.
Soo dhawow magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidee lagu yahay meeshaad dhinacaad ka joogto weliba magaalada?
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa lagu wacaya, maasha Allah.
Waayahay, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Cabdishakuur, ma markii kuugu horreysay barnaamijkaa nagala qayb qaadatidba?
Ahey, waa markii ugu horreeyey.
Waayahay, aad baan ugu faraxsanay inaad nagala qayb qaadatid. Magaalada Boosaaso toddobaadkan waxay kamid tahay daawadayaasheena ku sugan magaaladaas xagga dhibcaha kuwa hogaaminaya. Ayuub Cumar Yuusuf oo jooga magaalada Boosaaso xagga dhibcaha ayuu hogaaminaya, oo weliba uu toddobaadkan abaalmarintiisii abaalmarin kale loogu daray. Marka ma isleedahay adiguna reer Boosaaso dhibca ayaa u qaadi doontaa, Maxamuud, Cabdishakuur?
Maasha Allah, maasha insha Allah waan rajeynaya ilahay idinka.
Waaya, su-aasha mid ka faa'iidaysi haddaa qalad dhima laha maadaamay tahay ka faa'iidaysi. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa inta maalmood ee ay masagadu ku bislaato. Masagadu waan filaya inaad taqaanid.
Inta maalmood ay ku bislaato?
Masagadu.
Masangadu.
Masago, masago. Waan filaya inaad masagada taqaanid, weliba markay timaado xagga dalaga.
Masangadu waxay ku bislaataa saan isleeyahay maalin, dee maalin ka badan kuma bislaato.
Maalin ayaa tiri. Qadkii ugu jir, Cabdishakuur, dadaal wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay. Xagga su-aashaas maadaama ay mid ka faa'iidaysiya maadan sixin. Daawadayaasha qalinkii waraaq quus ku egaleen inaynu jecelna bal markaan inaynu uga faa'iideyno. Masagadu waxay ku bislaataa 90 maalmood. Daawadayaasheena waan filayo inay qoranayaan. Cabdishakuur ayaan dib jecelahay inaan ugu laabto. Cabdishakuur, waan filaya inaad nala joogtid.
Si fiican, waa idinla jooga.
Degmada Shibis waxay ka mid tahay degmooyinka ku yaala dalka Soomaaliya. Gobolkee ayay degmada Shibis hoos timaadaa?
Degmada Shibis?
Si fiican.
Degmada Shibis gobol ahaan waxay hoos timaadaa baan u malaynayaa degmada Shibis.
Waayahay Cabdishakuur, waynu ka gudbaynaa sida farsamo yaqaanadu ay inoo sheegeen. Run ahaantii inaynu kaga mahad celinayno Cabdishakuur oo waad mahadsan tahay. Sharciga barnaamijkaad jabisay, waxaad la tashanaysaa asxaabta kula joogta. Run ahaantii inaan ka xumahay oo lagu sheegayo su-aasheenu ku weydiina. Daawadayaha xiga su-aasha si toos ayaanu u weydiin doonaa maadaama daawadihii kale uu jabiyey sharciga barnaamijka. Qadka xiga ayaan jeclahay inaan uga gudbo. Daawadayaasha aalanu xasuusinayna, fadlan haddii aad joogto meel buuqa ka fogow, haddii aad joogtid goobta ganacsiga ama meelaha buuqa inaad ka fogaatid, sidoo kalena TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa inaad ka fogaatid, iyo weliba haddii ay noqoto inaad qof la tashatid waynu kaa gudbaynaa oonan la doonayn qofkii inaad la tashatid. Su-aasha adigoo la weydiiya si toosa aad uga jawaabtid. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salam waraxmatullah.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Maxamed Cumar Ciise oo kasoo hadlaya Kambala.
Waxaad joogtaa magaalada Kambala. Waxaan jeclaan lahaa magacaaga inaa igu celiso adoo raalliya.
Maxamed Cumar Ciise, Maxamed Cumar Ciise.
Maxamed Cumar Ciise, waan filayaa qaybihii hore barnaamijka inaad la socotay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qabka aad buu culus yahay, waqti badan bay nagu qaatay, 20 beri baan ku dadaalnay inaan soo galno, ma garat.
Waan ku faraxsanahay inaad 20 maalmood aad sugaysa, caawana aad nala joogtay, barnaamijkan aad ku xirnayd intaasoo idil. Waan garan karnaa qadadka run ahaantii dhibaatooyinka ay leeyihiin, kumanaan kun oo daawadayaasha barnaamijka ayaa ku jira, laakiin aan filayna dadaal kadib dheer iyo isku day inaad caawa nala joogtid. Su-aashu marka waxay tahay mid ka faa'iidaysiya, haddii ay qaladi dhima laha, haddii aad saxdin wax dhibca ku helimaysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa degmada Shibis gobolka ay hoos timaado. Aan iraahda daawadayaashan xasuusiya.
Gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, gobolka Banaadir.
Waayahay, su-aashaas ma ahayn mid ka faa'iidaysiya. Daawadihii ka horreeyey maadaama uu qalday ama uu sharciga uu jabiyey, waxaad ku helaysaa dhibco. Sidaa daraaddeed intuusan ka jawaabin ayaanu qadka ka jarnay. Marka Maxamed Cumar, degmada Shibis waxay hoos timaadaa ayaa tiri, gobolkee?
Banaadir, Banaadir, Banaadir.
Waayahay, Maxamed Cumar su-aashiisi ugu horreysay wuu saxay, halkaasna waxa uu ku helaya abaalmarinta ah su-aal weliba oo $50 ah. Aad buu u mahadsan yahay. Su-aasha labaad ayaan jecelahay Maxamed inaan u gudbo. Sida sharcigu yahay, haddii daawadihii hore uu jawaabta intuusan ka jawaabin aynu qadka ka jarno isagoo dad la tashanaya, waxay tahay in daawadaha xiga marka loo gudbiyo su-aashaa si toosa. Hadduu saxana dhibco ku helaya, haddii uu qaldi lahaana aynu ka gudbi lahayn. Maxamed Cumar su-aashii koowaad wuu saxay. Su-aashii labaad ayanu jecelna bal markaana inaanu gudbino. Waxaa sheegtaa degmada Xudun gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Degmada Xudun gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada dalka Soomaaliya?
Ma Xudun baa mise waa Xudur? Igu soo celisaa.
Xudun, Xudun, na ayaa u dambeysa.
Na waa u dambaysaa.
Na ha.
Waxay hoos tagtaa gobolka Sool, Sool, Sool bay hoos tagtaa, gobolka Sool.
Maxamed Cumar, runaantii aad baan uga helay sida u hubsaday su-aasha oo aan kaga mahad celinayo dadaalka dheer uu sameynayo. Su-aashaadii labaad, Maxamed, waa saxday, hambalyo. Su-aashii koowaadna waa saxday, hambalyo. Halkaa waxaa ku taala $100 oo su-aal waliba ay tahay 50. Su-aashii saddexaad ayaanu jecelnaa markaan inaan u gudubno, oo haddii aad saxdid ay tahay midii dhibcaha ku heli leed, oon filaya diyaar in caawin u taaray Kambaale inaad dhibco u qaadid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, waxa aad sheegtaa magaca dalka ugu badan dunida ee dhoofiya diamondka. Diamondka waa taqaanaa?
Ha.
Magaca waxaa sheegtaa dalka ugu badan adduunka ee dhoofiya, dalka dhoofiya diamondka, diamondka ugu badan adduunka. Weliba dalkaasi waa dal ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa. Marka dalka magaciisa?
Waa dalka ugu badan dowladda dhoofiya.
Diamondka, diamondka waa taqaanaa filaya, dahabka maaha, laakiin waa diamondka.
Waxa weeye dalka haddaan isku dayo waa dalka Congo, Congo.
Maxamed Cumar oo jooga magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda, su-aashii labaad iyo tii koowaad intaba wuu saxay. Su-aashiisii saddexaad waan ka xumahay, ma uusan saxin. Waynu salaamaynaa isagii Soomaalida kale ee ku sugan magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Fariimahaynu aqrinayna xagga Facebook iyo Twitterkana in badan oo kamid a daawadaasheena jooga wadankaas ay aad uga qayb qaateen barnaamijka. Maxamed, aad baad umahadsantaha. 20 maalmood baa sugaysay adiga iyo Cabdishakuur oo kaa horreeyay oo jooga magaalada Boosaasoba, sidaa sheegteen barnaamijku intuu soconayo idil iyo daawadayaal kaleoba aysan u suurtagelin inayba nagala qayb qaataan, welina sugaya. Qadka xigee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed Saciid waa ku salaamaya. Magacayga waa Cabdixakiin Cabdallah Cali oo jooga Gaalkacyo.
Waayahay Cabdixakiin, soo dhawo. Waxaa joogtaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waynu ku salaamayna adig iyo daawadayaasheena kale jooga magaalada. Cabdixakiin, maxaa lagugu daraado raalliya?
Cabdixakiin Cabdallah Cali.
Ma markii kuugu horreysa, Cabdixakiin, barnaamijka nagala qayb qaadatid ba?
Markii ugu horreysay waay saaxib, laakiinse barnaamijkaaga aad u qanciyey. Waxaa weeye sida dadka aa usoo dhaweynaysid iyo sida dadka aa u qancinaysid, ma garat saaxib.
Aad baad u mahadsan tahay. Hadallada akhlaaqdii wanaaguu ku dheehan yahay Cabdixakiin, waan kaaga mahad celinayaa. Xaggii su-aalaha ayaan jeclaa bal markaana inaanu gudbo su-aashaana oo mid ka faa'iidaysiya. Haddii ay qaladi dhima laha, maadaama ay tahay ka faa'iidaysi. Haddii aa saxdina waxa dhibcaha ku heli maysid oo aan filaya diyaar ina u tahay.
Waxay diyaar wey saaxib.
Waxaa sheegtaa magaca dalka ugu badan adduunka ee dhoofiya diamondka. Marka waxaa sheegaysaa dalka dhoofiya diamondka ugu badan dunida, weliba waa wadan ku yaala qaaradda Africa. Dalkaasi waa dalkee?
Igu celi, igu celi, maxaa tiri?
Waxaa sheegtaa magaca dalka dhoofiya diamondka ugu badan adduunka, ama diamond qof walba siduu ugu dhawaaqo, ee ugu badan adduunka. Weliba wadankaasi waa wadan ku yaala qaaradda Africa.
Haddaan isku dayo su-aashaasi aan fiiriyo, waxaan dhihi karaa iga gudbiyo, iga gudbiyo, ma garanayo.
Waayahay, qadkii ugu jir maadaama ay su-aal ka faa'iidaysay Cabdixakiin dhima laha, waanaad ku mahadsantaha sida wanaagsan ay ugu soo koobtay. Daawadayaasheena qalinkii waraaqu isku agayaaliin ayaanu jecelnaha bal markaana inaynu uga faa'iideyno. Jawaabta saxda waxay tahay magaca dalka dhoofiya diamondka dunida ugu badan ee ku yaala qaaradda Africa. Dalkaasi waa dalka Botswana. Dalkaasi waa dalka Botswana. Waan filayo daawadayaasha qalinka waraaqu isku hagaaleen inay qorteen. Aan dib ugu laabto Cabdixakiin oo jooga magaalada Gaalkacyo, iminkana si toosa qadka ugu jira. Cabdixakiin, waan filaya inaa nala joogtid.
Haa, waa kula joogaa si wanaagsan.
Waayahay, Su-aalahan waa midii sida tooskaanu ku weydiin lahayn. Haddii dhibcaha ku hesh, haddii aad saxdin aad dhibcaha ku heli lahayd, haddii aad qaladidna ay noqon lahayd inaan kaa gudbo. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa maalinta ay ku beegan tahay maalintii uu dhashay hogaamiyihii caanka ahaa ee dalka Koonfur Afrika, Nelson Mandela, ahna sidoo kale hogaamiye dunida oo idin laga yaqaano. Wuxuu dhashay bishan July. Maalintee ayay uga beegan tahay maalinta bishan ku jirta July? Maalintee ayuu ka dhashay?
Maalinta oo ka dhashay?
Bishan July, ha.
Bisha July, ha, maalinta Talaadada u dhashay.
Maya, waxaan rabaa taariikhda maalinta. Kama wada Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, laakiin waxaan rabaa taariikh ahaan. Ma 10 buu dhashay, ma 18 buu dhashay, ma 19 buu dhashay, ma 20 buu
Taariikhda uu dhashay aragta.
Marka maalin ahaan taariikhda uu dhashay maalintaas.
Wuxuu dhashay 20-ka bisha.
Cabdixakiin Cabdalla Cali oo jooga magaalada Gaalkacyo, run ahaantii aan kaga mahad celinaya hadaladiisa ikhlaaqda ku dhahnaa ee uu barnaamijka ku daafurtay iyo ammaanta guud ee barnaamijka uu ammaanay aynu intaba leenahay waad ku mahadsan tahay. Waynu kaaga mahad celinaynaa run ahaantii adiga iyo daawadayaal badan oo fariimo inoo soo dira, balse su-aasheenu ku weydiina waad soo dhaweysay. Waynu salaamaynaa adiga iyo daawadayaasheena kale ku sugan guud ahaan gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo aad joogtid. Waynu leenahay Ramadaan wanaagsan, sidoo kale afur wanaagsan. Cabdixakiin waynu salaamaynaa. Qadadkoo badan, qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Aamin Ismaaciil Maxamed.
Oo joogta?
Garowe.
Aamina Maxamuud mase Maxamed?
Aamin Ismaaciil Maxamed.
Aamina Ismaaciil Maxamed oo joogta magaalada Garowe. Soo dhawow Aamina, sidee lagu yahay magaalada Garowe?
Waa lagu fiicaya, maasha Allah.
Waayahay, xaggii su-aalaha ayaan jeclaba markaana inaanu gudubno. Waanu kusoo dhaweynana adigii daawadaasheena kale jooga Garowe. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii ay qaladidhi malaha, maadaama ay tahay ka faa'iidaysi. Haddii aad saxdina wax dhibcaa ku heli maysid Aamina. Su-aashuna waxay tahay: bishan July waa bishii uu dhashay hogaamiyihii caanka ahaa ee dalka Koonfur Afrika, islamarkaana dunidao dhan laga garanaya, Nelson Mandela. Taariikh ahaan maalintee ayuu ka dhashay bishan? Ma wuxuu ka dhashay 17, 18, 19 mise 20-ka?
19.
Dadaal wanaagsan Aamina, qadkii ugu jir maadaama ay su-aal ka faa'iidaysiya dhib ma laha. Haddaa qaladi waa nala joogi kartaa. Daawadaasheena qalinkii waraaqu ay isku agaalin ayaanu jecelnaa bal markaana inaynu uga faa'iideyno hogaamiyihii caanka ahaa ee qaaradda Afrika iyo guud ahaanba dunida maanta aynu ku noolnahay laga wada garanayo, Nelson Mandela. Waxa uu dhashay 18-kii bishan July sanadkii 1918-kii. Markaa wuxuu dhashay 18-kii bishan July sanadkii 1918-kii, wuxuuna dhintay 5-tii bishii December sanadkii tagay 2013-kii. Taa macnaheedu tahay inuu jiray 95 sano jir. Marka wuxuu dhashay 18-ka bishan July, laakiin sanadku wuxuu ahaa 1918-kii. Daawadaasha qalinkii waraaqu isku egaaliin. Wuxuuna dhintay 5-tii bishii December sanadkii tagay 2013-kii, da'diisuna ay ahayd 95 sano jir. Oo aan filaya daawadaashu inay qorteen, in badanna ay naga codsadaan inaynu ugu celcelino su-aalaha iyo jawaabaha. Aan dib ugu laabto Aamina oo joogta magaalada Garowe. Aamina, waa nala joogta aan filaya.
Ku fiican, haa.
Waayo, xagga su-aalaha ayaan jecla bal markaana inaan gudbo. Aan filaya caawa reer Garowe inaa u qaadi doontid haddii ay bedma dhibcaha qaaradda Afrikana u moodid su-aal weyn ay ku badan yihiin. Waxaa sheegtaa magaca dalka kaalinta saddexaad kaga jira qaaradda Afrika ee xagga soo saarka dahabka. Haddaa ito waxaynu daawadayaasha weydiina diamondka, iminka adi waxaan ku weydiinayaa soo saarka dahabka, wadankee ayaa kaalinta saddexaad kaga jira qaaradda Afrika? Dalkaasi ma dalka Masarba, ma Suudaanba, ma Soomaaliya, mise waa Cameroon? Wadankee ayaa kaalinta saddexaad kaga jira xagga soo saarka dahabka qaaradda Afrika? Afartaa wadanaa sheegna, midkee ayaa ah?
Maxaa tiri? Ma ku soo celi.
Afarta wadan ayaan kuugu soo celinaya. Waxaad sheegtaa magaca dalka kaalinta saddexaad kaga jira qaaradda Afrika marka ay timaado xagga soo saarka dahabka, dalkaasi.
South Africa.
Okay, waayahay, dadaal wanaagsan Aamina Ismaaciil. Aan filayo runaantii inaysan sixin, aysan dhegaysanan idhahday su-aasho idil. Wadanka Koonfur Afrika kamuusan mid ahayn wadamada aynu siinay, laakiinse ay qaladay Aamina. Waad maxasantaha, waynu ku salaamayna. Wadamadaynu niri waxayd ma Masarba, ma Suudaanba, ma Soomaaliya, mase waa Cameroon? Sidaa daraaddeed Koonfur Afrika kumaba aysan jirin. Aamina way dadaashay. Ramadaan wanaagsan Aamina, sidoo kale afar wanaagsan. Waadna ku mahadsantaha barnaamijkeena la soo xiriirtay. Qadka xiga ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Aadan Axmed Cabdi, waxaan joogaa Galguduud.
Waa Aadan Axmed Cabdi oo jooga Galgaduud. Aadan, soo dhawow. Sidee lagu yahay Galgaduud, khaasatan dhinacaa ka joogtid?
Si fiican, aad iyo aad baa loo fiican yahay.
Waayahay, caawa waan filaya markii kuugu horreysay Aadan inay taa barnaamijka nagala qayb qaadanaysid.
Haa, waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo.
Waayahay, laga yaaba in badan inaad sugaysa. Xagga su-aalaha ayaan jeclaa bal markaana inaanu gudbo. Su-aasha oo mid ka faa'iidaysi, haddaa qaladidhi malaha, haddii aad saxdina wax dhibca ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca dalka kaalinta saddexaad kaga jira qaaradda Afrika marka ay timaado xagga soo saarka dahabka. Dalkaasi ma Masarba, ma Suudaanba, ma Soomaaliya, mise waa Cameroon?
Waa ka waxaan jeclahay Cameroon.
Dadaal wanaagsan. Qadkii ugu jira Aadan, su-aashaanu ku weydiina maadan sixin, inkastoo ay ka faa'iidaysi ahayd. Qadkii inoogu jira daawadaasha qalinkii waraqu ay isku agelinaynu jecelnaa bal markaana inaynu uga faa'iideyno waddanka kaalinta saddexaad kaga jira qaaradda Afrika markay timaado xagga soo saarka dahabka. Dalkaasi waa dalka Suudaan. Dalkaasi waa dalka Suudaan, kaalinta saddexaad kaga jira qaaradda Afrika markay timaado xagga soo saarka dahabka. Waan filaya daawadaasha qalinkii waraqu ay isku egeeliin inay qorteen. Aan dib ugu laabta Aadan oo jooga Galgaduud. Aadan, weli waa nala joogtaan filaya.
Si fiican.
Waayahay, waxaanu jecelnaa bal markaana su-aalihii kala gedisnaa inaanu kaa weydiino su-aalo kale oo weliba ku saabsan dalkii. Waxaa sheegtaa inta kilomitir ee ay isku jiraan magaalooyinka ama magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Muqdisho. Marka magaalada Ceerigaabo intee kilomitir ayay u jirtaa magaalada Muqdisho?
Okay, waxay u jirtaa 900.
900 ayuu leeyahay daawadaheena ku sugan Galgaduud. Aad iyo aad buu mahadsan yahay dadaalka wanaagsan uu sameeyey, laakiin su-aasheena weydiina ma uusan saxin. Wuu soo dhaweeyey, wuu dadaalay, laakiin muusan xaliilin. Aadan waynu ku salaameynaa sidaa sheegta ah markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadanaysid. Waynu salaameynaa sidoo kale daawadayaasheena ku sugan guud ahaan gobolka ee Galgaduud. Aynu leenahay Ramadaan wanaagsan, sidoo kalena afar wanaagsan. Daawada iminka haddaan ugu soo biirta barnaamijka waa Kulan Wax Kororsi, si toosa uga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London, iyadoo barnaamijku yahay mid hawada soo gala maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo weliba maalinta Jimcaha. Waxaynu hawada ku kala maqannahay oo keliya maalmaha Sabtida iyo Axadda haddii ay beedmo. Toddobaadkan uu yahay toddobaadkii ugu dambeeyey barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Run ahaantiina kumanaan kun oo kamid ah daawadayaasheena fariimahooda, aragtiyadooda iyo weliba fikradaha kala gedisan ay noo soo direen intaba aynu kaga mahad celinayno, iyadoo ay jiraan dad fara badan oo jooga wadamo kala gedisan oo wadanka hadda iminka ugu horeeya markay timaado xagga fariimaha qaaradda Afrika uu yahay wadanka Mozambique, ay naga codsanayaan inaynu ganacsatada ku nool wadankaas inaynu barnaamijyo ku qabano. Wadanka Koonfur Afrika ayaa kaalinta saddexaad kaga jira, halka kaalinta labaad ay daawadayaasheena in badan oo ku sugan Qaahira, khaasatan magaalada madaxda wadanka Masarna, ay codsanayaan barnaamijyada in lagu sameeyo wadankaas. Balse haddii ay beedmo, aynu xasuusinayna daawadayaasheena ku sugan shan wadan oo kamid ah qaaradda tan Yurub, waa wadamada Norway, Sweden, Finland iyo Denmark, waa wadamada Scandinavianke, iyo weliba wadanka Netherlands. Shantaas wadan haddii ay beedmo kadib bisha barakeysan ee Ramadaanka in barnaamijku uu tegi doono. Haddii aad tahay ganacsade ama urur danaynayo inuu barnaamijka uu markaa fuudeeyo amase uu qayb ka qaato, fadlan qaybta hoose shaashada barnaamijka inoogu soo dira. Daawadayaasha ka qayb qaadan doona barnaamijyada haddii ay beedmo, waxaanu sidoo kale codsanaynaa emailka noo soo diraysiin qaybta kore inaad ku qortid Netherlands ama Finland ama Denmark ama Norway, wadanka aad joogtid. Kadibna haddii aad doonaysa barnaamijka inaad nagala soo qayb qaadatid, inoo soo dir email, waxaynu kuugu soo jawaabi doonaa waxa dhici doona, barnaamijyada imaan doona intaba. Haddii ay beedmana beritiisaa dambe aynu hawada ka sheegi doono barnaamijyada sida u dhici doonaan haddii ay beedmo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Cumar Maxamed Xasan oo kasoo hadlaya Uganda.
Waa Cumar oo jooga wadanka Uganda. Cumar, soo dhawow. Sidee lagu yahay Uganda?
Aad iyo aad baa loogu wacan yahay. Qadkoon baa aad noogu adag maahan, sida kale aad baan u barwaaqaysan nahay, waa lagu fiican yahay. Aad baan idin salaamayaa adoo isxaafa iyo dhammaan shaqaalaha Universal TV.
Waan kaa qaadnay, Cumar, oo aad baad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan eed aad barnaamijka nagala qayb qaadanaysa, inkastoo hore aad u xustay inay barnaamijka adag tahay in daawadayaasha qadadka soo galaan, keligaana aysan ahayn. Magaalada Kampala waxaa naga soo gaara fariimo badan Uganda, khaasatan Soomaalida ku nool, in badan oo kamidana ay doonayaan, inkastoo imeiladu aysan u badnayn sida Mozambique iyo Koonfur Afrika iyo Masar oo kale, laakiin ma is leedahay Soomaalida Uganda joogta barnaamijyo waa laga samey karaa? Qaab sidee ah ayaad is leedahay maadaama wadanka joogtid?
Aad iyo aad bay ugu haboon yihiin Soomaalida Uganda in barnaamijyo laga sameeyo. Arday baa halkan u nool, dadka ku nool u badan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynahay in barnaamijyo naloo sameeyo oo TV-gu noo yimaado. Waanu soo dhaweyneynaa, waxaana rajaynaynaa inaad qorshaha ku darsan doontaan Uganda iyo ardayda joogtaba dhammaantood.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay daawadaheena Cumar oo jooga wadanka Uganda. Aynu bal markaana dib ugu laabanay Cumar oo xaggii su-aalaha. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, haddaa qaladi dhima laha maadaama ay tahay ka faa'iidaysi, haddaa saxdina wax dhibcaha ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa inta kilomitir ay isku jiraan magaalooyinka Ceerigaabo iyo Muqdisho. Marka magaalada Ceerigaabo intee kilomitir ayay u jirtaa magaalada Muqdisho?
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxa weeye 1450.
Cumar oo jooga Uganda su-aasha ka faa'iidaysiga waa uu saxay, siday tahay ayuuna u sheegay, inkastoo wax dhibca ah uusan ku helaynin. Daawadayaasha qalinkii waraaqu ay isku agaalinayno jecelna bal markaana inuu uga faa'iideyno. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, caasimada dalka Soomaaliya Muqdisho, waxay u jirtaa kilomitir ahaan 1450 kilomitir, waa siduu sheegay Cumar oo su-aasha isagu saxay. Cumar oo bal markaana aanu gudubna su-aalaad adigu sida tooska xaqa ugu laheed, oo haddii aad saxday dhibca ku helileed, waan filaya diyaar inaa u tahay.
Aad iyo aad diyaar baan ahay.
Waayahay, bataatiga markii la yidhahdo waan filaya inaad fahmaysid batati ama baradho dadka qaarkood sida u yaqaaniin.
Haye.
Marka bataatigu intee maalmood ayuu ku bislaadaa? Ma wuxuu ku bislaadaa 180, 160, 170 mise 200 oo maalmood?
Bataatiga?
Intee maalmood ayuu bataatigu ku bislaadaa, Cumarow?
Iigu soo celi sax, iigu soo celi su-aasha.
Waxaa sheegtaa inta maalmood ee uu bataatigu ku bislaado. Ma wuxuu ku bislaadaa 160 maalmood, 170 maalmood, 180 maalmood mise 200 oo maalmood?
Waa haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, wax ku bislaadaa 180 maalmood.
Cumar oo jooga wadanka Uganda su-aashiisii ugu horreysay ee xaqa u lahaa, run ahaantiina caawa dadaal dheer muujinaya.
Waa uu saxay Cumar oo hambalyan uu ku leenahay. Daawadayaasha qalinkii waraaquu ay isu agayaaliin. Waa siduu sheegay Cumar, bataansigu wuxuu ku bislaadaa 180 maalmood. Daawadayaasheena in badan oo kamid a fariimaha inoo soo diraana ee aalaa leeyihiin, waynu ku faraxsannahay in xagga soo saarka dalaga iyo weliba beerihii dalka iyo xaggii badda inaanu xasuusinayno in badan oo kamid a Soomaalidu ay yihiin beeraley, balse ay markay timaado xoola dhaqatada ay tira ahaan xoola dhaqatadu badan yihiin. Daraasaad badan oo la sameeyena 5% in ka yar inay Soomaalidu yihiin dad kalluumaysataa, haddana aynu nahay wadanka ugu dheer xeebta qaaradda Afrika, xeebaha markii la yirahdo ama xaggii badda, balse 5% in ka yar daraasadaha amase baritaanada badan iyo warbixinada kala gedisan ee laga qoro dalka Soomaaliya, 5% in ka yar ayaa kalluumaysataa, haddana aanu leenahay, sidaan sheegay, xeebta ugu dheer qaaradda Afrika oo muudid khayraadka badda inaynan ka faa'iidaysanaynin inteena ugu badan. Aan dib ugu laabto Cumar. Su-aashii ugu horreysay, Cumarow, waad ka jawaabtay, hambalyo. Su-aashaadii labaad aan jeclaha bal markaana inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaa u tahay.
Aad iyo aad waa diyaar baan ahay.
Waayahay, waxaad sheegtaa sanadkii ama goortii la aas-aasay warshadda caanaha ee Xamar. Waxaad sheegtaa sanadkii iyo goortii la aasaasay warshadda caanaha ee Xamar.
Warshadda caanaha Xamar miyaa?
Si wanaagsan, sanadkee la aasaasay?
Waxaan u malaynaya, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, 1966-dii.
Waa daawada Cumar, run ahaantii taariikhda dalka si fiican ula socda. Cumar, waan ku hambalyaynayaa. Su-aashii labaad aynu ku weydiinay, daawadayaasha in badan oo ka midana laga yaaba inay hareer mari lahaayeen, waad saxday. Warshadda caanaha ee Xamar waxaa la aasaasay sanadkii 1966-dii, waa siduu sheegay daawade Cumar oo jooga wadanka Uganda. Cumar oo hambalyo, su-aashaadii koowaad iyo tii labaad intiiba waa saxday. Su-aashii saddexaad ayaan jeclaa bal markaan inaa u gudbo, aan filayo diyaar inaad u tahay.
Aad iyo aad diyaar baan ahay.
Waayahay, wadanka Philippine wuxuu ka mid yahay wadamada ku yaala qaaradda Asia. Waxaanu jecelnahay wadanka Philippine caasimadiisa magaceeda inaad noo sheegtid ama magaca caasimadda wadanka Philippine.
Waa Manila, Manila, Manila.
Cumar oo jooga wadanka Uganda, saddexdii su-aalood aynu weydiinay saddexdiiba wuu saxay. Cumarow, hambalyo. Su-aashii koowaad waad saxday, su-aashii labaad waad saxday, su-aashii saddexaadna waad saxday. Go-aanka adigaa leh. Haddii aad doonto waa sii wada kartaa, haddii aad doontidna halkaas ayaa ku hanki kartaa. Waan filayna qaylada inaanu maqleyno inay qoyskii boodboodayaan ay kuu hambaliyaan ayaanu filaynaa.
Aad iyo aad, qiilo waa dad iga fog wey. Anu banaan baan taagana, meel xoogaa ka durugsan baan joogaa. Su-aalahan saan uga jawaabaya ka garan kartaa inaan qof isagoo yaqaani yahay. Aad baan idinka idinku mahadnaqayaa.
Waad mahadsan tahay. Go-aanka adigaa leh. Marka ma doonaysa inaad sii wadatid tartanka oo su-aal waliba toddobaadka, maadaama Geeska Afrika xagga abaalmarinadu ay saa'id yihiin, haddii ay beedno abaalmarinadaynu kugu saa'idinaynaa, haddii kalena halkaabaa ku haki kartaa. Marka go-aanka adigaa leh.
Saaxiib, halkii aan ku hakinayaa. Waxaan idinka rajeynaya, idinkana khayr baan idin rajeynaya, insha Allah.
Waayahay, qadka igu jir, qadka igu jir. Magacaagu waa Cumar. Cumar, maxaa lagugu dara adoo raalliya? Waayahay, waxaa lii sheegayaa dib in aynu uga mahad celinayna farsamo yaqaanadan iraahde in stuudiyaha labaad loo gudbiyo. Farsamo yaqaanadan ka codsanayo magaca Cumar oo dhammaystiran iyo weliba lambarka saxda aynu kala xiriirayno. Cumar wuxuu ku guulaystay saddexdii su-aalood, su-aal welibana ay tahay $50. Sida toddobaadkan aan hore ugu ballan qaadnana, ay daawadayaashu keliya maaha inay ku guulaysanayaan xagga abaalmarinada intay ay heleen wax aynu ugu dareeno. Aad baan ugu hambalyeynayaa saddexda su-aaloodba uu ku guulaystay. Waxaanu ugu dari doonaa haddii ay bidmo 50 kale. Taa macnaheedu tahay wuxuu ku biirayaa Ayuub Cumar Yuusuf oo jooga magaalada Boosaaso, toddobaadkan hogaanka u haya xagga Geeska Afrika. Su-aalihii ugu horreeyay maalintii Isniinta baxay uu ka jawaabay intaba. Waxaa ku xiga Naasir Cismaan Xaaji oo barnaamijkeenii shalay isaguna ku guulaystay. Ayagana waxaynu ugu dareynaa qof waliba 150-kiisa waxaa loogu dari doonaa 50 kale. Daawada Cumar oo iminka Uganda jooga, magaciisa oo dhammaystiran iyo weliba lambarkiina farsamo yaqaanadu sida ay sheegeen iminka ay ka qoreen oon kaga mahad celinayo. Isagana haddii bidmo waxaynu inta uu ku guulaystay 150-ka ugu dari doonaa 50. Qaybaha dambena laga yaabe in qaarkood la siiyo taleefano, balse go-aankaas ay leeyihiin bahda barnaamijka guud ahaan iyo weliba shirkadda Hormuud Telecom oo aynu ka wada tashan doono daawadayaasha dadaalay toddobaadkan ee ugu dambeeya bariga Geeska Afrika ee u qalma in taleefanada casriga ugu dambeeya aynu siino haddii ay beedmo. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ayub Cumar Yuusuf, jooga Boosaaso, Puntland.
Waa Ayuub Cumar oo jooga magaalada Boosaaso. Run ahaantii toddobaadkan sidaynu hore u sheegnay aad baad u nasiib badan tahay, Ayuubow. Ayuub Cumar Yuusuf oo jooga magaalada Boosaaso, soo maaha?
Haa, Boosaaso jooga.
Waayahay, toddobaadkan waxaad ka mid tahay dadkii hogaaminaya xagga dhibcaha ee maalintii Isniinta barnaamijkeenii baxay, xagga abaalmarinadana hogaanka u haya toddobaadkan ugu dambeeya barigii Geeska Afrika ugu talagalnay. Sidee lagu yahay magaalada Boosaaso, Ayuub?
Insha Allah walaal, dhammaan intaan ka warqabo way fiican yihiin, wax dhiba kama taagna Boosaaso iyo cagaarheedaba.
Hambalyaanu ku leenahay bahda barnaamijka haddii beedmo guud ahaan waynu ku hambalyanayna. Waxaadna tahay sida waqtiga iga dhacaya oo waqtigii warka weyna soo hayo ee telefishinka Universal aynu jecelnahay haddii ay beedmo su-aalaha ugu dambeeya inaynu ku weydiino barnaamijkeena caawa. Haddii aa saxdin aa ku guulaysan doonta, haddii aa qaladidna ay tahay inaan kaa gudbo, aan filayo diyaar inaa u tahay.
Insha Allah walaal, waan isku dayaya wax karaankayga.
Waayahay, waxaa sheegtaa tir ahaan inta milyan ee qof ee ku nool dalka Denmark oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub. Ma waxaa ku nool 5 milyan, 4 milyan, 6 milyan mise 7 milyan?
Igu celi, igu celi.
Waxaa sheegtaa wadanka Denmark oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub inta milyan ee qof ee ku nool. Ma waxaa ku nool 4 milyan, 5 milyan, 6 milyan mise 7 milyan oo qof ayaa ku nool wadanka Denmark?
Denmark waxaan u malaynayaa inay ku nool yihiin 6 milyan oo qof qiyaastayda. Aqoon uma lihi, laakiin waan qiyaastaya, jooskeyga baan ka doortay.
Ayuub Cumar Yuusuf oo jooga magaalada Boosaaso run ahaantii wuu dadaalay, wuu soo dhoweeyey, laakiinse su-aashaynu weydiinay ma uusan saxiin ahaana. Sidoo kale daawadihii ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa qadadka taleefanada, sidoo kalena ka mid a daawadayaasha abaalmarinada ku guulaystay, keliya maha inuu ku guulaystay abaalmarintiisii, abaalmarin kale loo dul saarayay haddii ay beedmo. Ayuub Cumar waynu salaamaynaa. Daawadayaasha qalinkii waraaqu way isku agyaaliin wadanka Denmark oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub, sidoo kalena ka mid a wadamada barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi uu tegi doonayo barnaamijyada qaarkood TV-ga haddii ay beedmo kadib bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waxaa wadankaas ku nool 5 milyan oo qof iyo gogo, laakiin lix ma aysan gaarin. Marka wuu soo dhoweeyey, isagu wuxuu yidhi 6 milyan, waa uu dadaalay, laakiin waa 5 milyan iyo gogo, lix maysan gaarin dadka tir ahaan ama inta milyan ee qof ee ku nool wadanka Denmark. Aad baan uga mahad celinaya daawadayaasheena run ahaantii meelo kala gedisan oo caalamka jooga. Caawan un badan oo kamid aynu kaga cudur daaranayno, aynu kaga raaligelinayno sidoo kale qaybihii hore barnaamijka haddii ay beedmo markay timaado qadka xagga Geeska Afrika oo caawa cilad xagga hawada ay jirta, laakiin haddana aynu fursad u siino daawadayaal badan oo nagala qayb qaatay. Waxaynu hambalyaynaynaa daawadaheena Cumar oo jooga wadanka Uganda, barnaamijkeena xagga abaalmarintiisa caawa isagu ku guulaystay. Aan ini dulmaro qaarka, aan ini dulmaro daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay iyadoo gabagabadii gunaanadka barnaamijka aan joogo: Abshir Cabdi Jaamac, Cabdiraxmaan Siyaad Macalin, Siciid Xuseen Maxamed, Cabdi Cabdulaahi Faarax, Cabdirasaaq Axmed Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi, Caamir Jamaal Siciid, Cabaas Cabduqaadir Muxudiin iyo sidoo kale daawadayaasha kale aan la iloobi karin iyaguna dadaalay ee xagga abaalmarinada ku guuleysanaya waa Ismaaciil Maxamed Tooxow, Maxamed Cabduqaadir Caabi, Hani Muuse iyo Sahre Maxamed Cali, Cabaas Cabdiraxiim Cabdulaahi, Axmed Jaamac Yuusuf, Cabdiraxmaan Maxamed Gaabow, Nuuraddiin Cayduruus Cabdi, Muna Siciid Axmed, Ayuub Cumar Yuusuf, Naasir Cismaan Xaaji iyo daawadihii caawa Cumar oo jooga wadanka Uganda. Guud ahaan meel walbaad joogtiin waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadateen. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijka. Aalaa baynu kaga mahad celinayno oon ka bilowno xagga daawadayaasha barnaamijka fariimihii fikrada inoo soo dira Twitterka iyo Facebooka. Qeybihii hore barnaamijkeenu ku daafuranay waynu kaga mahad celinaynaa. Aan u horeeyo xagga mahadcelinta Nimca Axmed Xuseen, soo saaraha guud ee barnaamijkeena, joogta magaalada tan London, Naciime Ciise Faracadde, joogta stuudiyaha magaalada Muqdisho, iyo weliba Cabdullahi Xibsi Faarax iyo Salmaan Jamaal Saciid iyo guud ahaanba shaqaalaha TV Universal qaybta magaalada Muqdisho way ku mahadsan yihiin. Xagga su-aalaha waxaa gacan weyn naga siiyey Alaba Xamduuni Abubakar Al Mubaarak iyo weliba Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, madaxa guud ahaan barnaamijyada iyo weliba wararka TV Universal oo leenahay wuu ku mahadsan yahay isagana. Sidoo kale xagga su-aalaha Xamduunina u moodo waxyaabaha qosolka iyo waxyaabaha la yaab kaleba inuu gacan ka geysto. Hormuud Telecom barnaamijkan si guud si gaar ahaan u fuudaysa way ku mahadsan yihiin. Farsamada oo run ahaantii farsamo yaqaanadu yihiin lafdhabarka barnaamijka intii loo guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka, la-aantoodana barnaamijka uusan bixin, waan kaga mahad celinaya. Aan u hormaro Cabdalla Cumar Mudiir, madaxa guud ahaan farsamo yaqaanada. Cali Naaji ayaa meesha ka maqnayn. Axmed Daahir xagga internetka gacan weyn ka geysta. Cabdiqani Ba, Cabdixakiim Al Vagi stuudiyaha koowaad caawa isagu fadhiya, gacanna ka geysanaya barnaamijkeena caawa. Maxamed Cabdiqaadir Beybaye iyo weliba Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, mudid farsamo yaqaanadu inaysan u kala harin. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi, khaasatan qaybta bisha barakeysan ee Ramadaanka, meel walbaad caalamka joogtiin waxaynu idin leenahay sidaas iyo Ramadaan wanaagsan, afar wanaagsan, sidaa iyo nabadgelyo.
EVC Plus Service. Nin hurdaasiciisii dibi aan haldhaafayn inta hoosta loo dhiga laga haabtay weyshe. Howlkar shaqada jecel iyo horusocod haddaad tahay, wixii aad u hilowdo hamigaadu jeclaado durba waad hanataaye. Waxaa haatan diyaara adeegaad ka helayso hannaanka uu u shaqeeyo EVC Plus Service. Adeegga casriga ee EVC Plus waa safar naga maqnaayo oo sahal noogu yimid oo dadku soo dhoweeye. Sahaydaada ku kaydso, sidaa doonta ka yeelo. Ku kaydso kaashkaada, u wareeji qof kale, ku shuba airtime ama ugu shub saaxiibka. EVC Plus.